الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Khudbadaannada maanta waxaa saldhig u ah xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Akfiruu dikra haadimi ladaat." Waxaad badisaan xusidda iyo sheegidda midka macaanyaalka gooyo. Almowt waa geerida wey, saasuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu geeridu maxay macaanka u goonyaysaa? Geeridu macaanyaalka adduunka ay goonyaysaa. Macnaa maxaa weeye? Haddii geeri kuu imaato, wixii adduun aad macaansanaysa way kaa jaraysaa. Waxaa kale, haddii geeri xasuusato, macaanyaalka adduunka iskuma haleynaysid, way kaa nusqaami, kulama macaanaanayso, amaasaa kaa jari haddaad adiga aad ku talagelin. Haddaad ku talagasho ood xasuusatona, macaanyaalka adduunka waxba uma arkaysid. Saas darteed uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: midka macaanyaalka adduunka gooyo sheegiddiisa iyo xusudiisa badiya. Hadalkaasuu dardaaran weyn maaha. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof ma xasuusto geerida oo cariiri xagga nolosha adduunka ku sugnaay ilaa way ku filnaani, ilaa way ku filnaani. Uma arko, fa innahu lam yadkur axadun kaana fii dayqin min alcayshi ilaa wasacahu calayh. Haddii adduunka cariiri aad ku nooleed xagga dhaqaale ahaan ama xanuun ku haastay oo cariiri dareemaysa oo geerida xasuusato, way kugu filnaani. Cariirigii waa ka baxi oo waasacnimaad u bixi. Waxaad ogaanaysaa inaad horaanba safar aheed, meesha meel fiican inay ahayn, meel lagu raaxaysto, meel lagu macaansado inaysan ahayn. Ee maaragtay, wixii agtaada markaas aad dhaliilsaneed ama yareysanaysana uu ku deeqi, waasacuu kula noqon, waasacuu kula noqon. Waxaad og tahay aakhara iyo barwaaqada Ilaahay uu dhexdhigi u xasuusan. Ninka xasuusto geerida oo barwaaqo iyo waasacnimo ku sugnayna, geeridu barwaaqadii cariiri ay ka gelina. Oo maxay tari u dhihi, waxaan xaasas aan qabo, carruurtan, bilcaamahan, sarahan, xoolahan waama ka socdaa, maxay tari? Marka cariiri ay ka gelinaysaa. Saas darteed uu nebiga calayhi salaatu wasalaam geerida xasuusteeda badiya. Haddaan Qur-aanka u soo noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo nooluu noo tacsiyeeyaba, tacsiye Ilaahay aa nala taalaaba, waana noolnahay, ogaada. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf kastaaba geeri ay dhadhaminaysaa. Aayaddan tacsiyaha ku sugan oo Ilaahay u tacsiyanhaayo uunkiisa, maxaa yeele uunkan oo dhan way dhammaan doonaan. Kullu man calayha faan, Ilaahay keligii subxaana wa tacaala soo hari doonaa. Mar haddii inta dhimantay way dhimatay, inta noolna waa geeri sugayaal wey. Mar haddaad geeri sugayso, si aad geerida ugu diyaar garowdo, aanad uga argagixin, yuu Ilaahay tacsiya kuu soo hormariyaba: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa kale Ilahay intaa daba dhigay, nin kastaa wuxuu shaqaystay uu heli, laakiin ninkii naar laga fodogeeyo, janno la geliyo, ninkaasaa liibaani. Ninka adduunkana uu ku guulaystay, aakharana uu ku guulaystay. Ogaada, adduunyadana waxaa yidhi Alle, Ilaahay wuxuu yidhi, maaragtay, waa raaxo yar oo lagu kadsoomo, iska jir. Wahaakada geeridu. Marka qofku geeridiisu, waqtigiisa, cimrigiisu waa wax xadidan oo kooban oo qeedaaran wey. Waqtigeed hadduu yimaadona, waxbana laga dib marinayo, lagama dibdhigay, waxbana lagama hormarinayo. Adiga ninkaada noolna ma ogtid goortay ku imaane. Mar xaaladdu hadday saas tahay, soo waag badan kuguma barya. Tala maha sida ogaa, taladaadu waa hal wey. Maxay tahay? Geeridaas inaad ka shantiriso wey, ood mar kastaa xasuusato.
Mar kastaaba maaragtay indhahaada hortood waa inaad geerida soo dhigto. Saas way macnaha. Arrintaas waxay keenaysaa inaad diyaar u ahaato saacad kasta oo dhimato, inaad diyaar u ahaato, diyaargarowna inaad ku jirto wixii geerida ka dambeeyo, wax badan oo xunna inaad ka istaagto, ama ficil ha ahaado ama hadal ha ahaado ama niyo xumo kale ahaato, inaad qalbigaada ilaaliso, carabkaada ilaaliso, xubnahaada ilaaliso, Ilaahayna inaad in badan ku cararto ood ka rajayso unu agtiisa kugu hoojinin oo kugu qadinin. Arrimahaadu saasay ahaanay. Mar haddii sa ahaatona, nolol macaana adduunka ku noolaan, nolol macaan iyo adduunka ku noolaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam noloshan adduun agtiis waxba kama ahayn. Maalin waxaa jirtay, Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu ku seexday derin. Waa nabiga Ilaahay. Derin hadda maanta ninkii loo dhigo inuu salugo waa laga yaabaa, uu dhaho liima ixtiraamin, liima sharfin inuu dhaho maaragta. Haddii aad ruuxu ku imaado derin u dhigto, ninkaa wuxuu dhihi maaragtay su fiican muu ii qaabilin, uu ii ihaaneystay, meel uu iga dhacay, wuxuu i tusay maaragtay weji xumo. Maxaa marka hore uu derin uu ii dhigay inaad tiraa laga yaaba, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam derin uu ku seexday. Marka waxay tusinaysaa weliba asagiyo derinta looma dhexaynin boggiisu. Derintu markuu nabiga soo toosay, hurdada ka soo toosay, derintii ha ku sawirantay oo derintii leen ula la dhabo wey, ulihaa sideed ugu sawirmeen. Saxaabadu markay arkeen arrinta way ka xumaadeen. Waxay dhaheen, "Rasuul Allah, furaash aan kuu samayn, hadda kadib aad ku seexato." Nabiga arrinta uu la yaabay, muxuu yidhi maaragtay, "Aniga adduunyo maxaa noo dhexeeyaa?" Wey ya ma adduunya iyo aniga maxaa noo dhexeeyaa wey? Ma meel aan weheshado ah? Ma meel aan ku farxo ah? Xataa aan iskala bixiyo? Aniga adduunya maxaa noo dhexeeyaa wey? Aniga adduunya waxaa noo dhexeeya marka la fiiriyo, waxaan la mid ahaa, yidhi, nin gaadiid fuulay oo socday oo geed hoos harsaday, galabtan iskaga carraabay. Adduunyadii oo dhan saasuu nabi ka soo qaaday. Nin socdaale gaadiid saarnaay, qoraxda ku soo kululaatay, geed hoos harsaday, galabtana iskaga carraabay. Sidaasuu uu ku soo koobay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad badanna meeshay la marayso waad ogsoontihiin, meesha ay la marayso adduunyadaasuu nabiga saasuu ku tilmaamay. Dad badan meeshay la maraysona waad ogsoontihiin. Saasoo kale saxaabadiisu u dardaarmay. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar, nabiga sal ly slam yaa garabkay qabtay. Markaasuu yidhi, "Cabdullaahi yow, adduunyada waxaad ku ahaataa sidii nin marti oo kale ama nin musaafir oo socdo ku ahaw." Arrintaa balaaqada ma fahamteen? Qof hadduu marti yahay, uu meel marti ku yahay, dantiisaas uu u yimid ee quseeso oo muddo dejisan mooyeen, waxa meeshaa ku dhex yaallo kuma sii tacalluqayo, kuma sii dhegay, iskuma sii kala bilaarinaya. Hadda meesha Gaaris ninkii martinimo u soo galo, Gaaris yaa degan iyo meeqay ka kooban tahay iyo meeqaa guri ku yaallaya, hantidaad intay dhan tahay iyo yaa u dhaqaalo badan, waxa ku mashquula danihiisaasuu warsani markaas yidi. Marka nin marti ah ku ahaa yidhi adduunka, ama nin socdo oo waddo gooni ah yidhi. Tan kale haddana ka sii cariiri badan, nin martiha ka sii haddana cariirisan. Maxaa yeele ninka martida ee ninka musaafurka socdo sahaydiisoo sahaydiis bas yuu qaadan. Hadday lacag tahay pocket moneyna jeeb uu gashan, hadduu cabitaan iyo cunto yahayna waa wuxuu tunka saartay uu ku socdo. Saa ku ahaa wy. Cabdullahi ibni Cumar muxuu yidhi? Wuxuu dhihi jiray, ninkii galab gaarow subaxa ku xisaabtamay inuu waag kuu baryahay, ninkii waagsan u baryow galabka inaad gaari ha ku xisaabtamin. Caafimaadkaadana waxaad uga faa'iidayso waqtiga jirada, waqti jirada. Markaa caafimaadsan tahay, cibaadada aada u badi.
Ha ku caawiso waqtigaad jiran tahay, ile markaad jiran tahay cibaado ma samayn kartide, waqtigii caafimaadsan tahay ka faa'iidayso. Noloshaadana aad nooshahayna waxaad uga faa'iidaysataa dhimasho, ilaa waad dhima rabtaa. Mar haddaad dhimatona buuggaa waa la laabay. Intii aad nooshahay ka faa'iidayso oo weliba isku day ajirkaada inuu sii socdo. Dadku wax bar diinta Islaamka, ama waqaf ka tag oo waqaf samee, ama owlaad saalixiin ay kuu soo duceeyaan gadaashaa ka tag, waaluma jarmaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiga u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, dadka mu'miniinta ayaa ugu fadli badan, ninka ugu akhlaaq wanaagsan?" yuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana ku yidhi: "Rasuul Allow, dadka mu'miniinta yaa ugu caqli badan?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Ninka ugu geeri xasuusa badan yaa ugu caqli badan oo ugu wanaag badan diyaar garow." Geeri xasuus waxba ma tarayso. Geeridu maanta o dhan afka waa ka sheegi kartaa, laakiin xasuusta la sheegi waa mid qalbiga ka soo gooday. Qofka markuu qalbiga ay ka soo goodo xasuustiisa geerida, wuu ku xisaabtan, wuu ku talageli. Marka nabigu wuxuu yidhi: "Haddaad i weydiisay mu'miniinta ugu caqli badan, ninka ugu sheegsheegid badan, ugu xasuusid badan geeri, ugu wanaag badan, ugu wanaag badan, ugu wanaag badan diyaargarowga geerida, ninkaasaa mu'miniinta ugu caqli badan. Ulaa'ika alakyaas," saasuu nabigu alay slam, kuwaas way kuwa caqliga badan. Riwaayad kale wuxuu yidhi nabigu alayh salatu salaam, dadkaas ayaga sharafta adduunyadana way qaateen, darajada aakhiradana way qaateen. Dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira. Waxaa fiican weliba nabiga calayh salatu salaam saxaabadiisa uu tarbiyeeyey qofka dardaarankiisa inuu qoran yahay. Adoo caafimaadsan ordi, dardaarankaada inuu qoran yahay la raba. Wixii ku soo kordhay habeen kasta waa inaad u sheegto, buu qoran oo hadhow la fiirin karo waa inuu jiro. Saas darteed wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhu, nabigu muxuu yidhi: "Ma xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiih yabiitu leylatayn ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindah." Qof muslim eh xaqiisu ma aha qofkaasoo uu jiro shay uu rabo inuu dardaarmo inay laba habeen inuu baryo ilaa dardaarankiisa inuu u qoran mooyeene, ninkaas wax kale oo xaq uu leeyahay ma jirto. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar, xadiiskaas markaan maqlay habeen ima soo marin ilaa dardaarankayga uu qornaa yiri kullu leylatin. Haddii dardaaranka markaad maanta qorto, dardaarankaad qori muxuu yahay? Wixii lagugu leeyahay iyo waxaad dadku leedahay iyo waxaad rabto inaad dardaaranto. Haddaad xoolo leedahay, haddaad thuluth dardaarmi, saddex ka meel meel masaajid ha lagu dhiso haddaad dhihi doonto, ama madrasa ha lagu dhiso, ama muslimiinta beer ha loogu sameeyo, ama ceel ha loogu qodo, adi income Islaamka ka faa'iidaysan haddaad dhihi rabto, ama aad dhihi rabto xuquuqdaasaa liigu leeyahay, ama aad dhihi rabto maaragtay xaq baan hebel iyo hebel xuquuqdaasaan ku leeyahay, dardaaranka lagaa rabo wakaa maana. Laakiin beryahan is ilaaliya, ilmo baasaa soo kaceen, khaasatan ilmaha diinta lagu tarbiyeeyin. Waxaa soo baxday dad hantile inay dhinteen, markay dhimanayeenna dardaarmeen oo ay dhaheen: "Xoolahayga intaas masaajidka ha liigu dhiso." Ilmihiina isku khilaafeen oy diideen oy dhaheen: "Aabbaha annagu haddii uu rabo in masjid loo dhiso, markuu noolaay yuu dhisan lahay, markaas ay ku habbooneed oo tala gacanta ugu jirta, ma yeelayno." Way dhacday isjira. Marka maxaa weeye? Dardaarankaada ha qornaado. Sidaas uu nabigu ku taliyey calayh salaam. Waxaasoo dhan maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa adduunyadan inay tahay tu dhow, tu liidato, ajashu inay xadidan tahay, warna aad u haynin kormay ku imaani. Marka standby qaado.
Nin diyaari ahaw waqti kastaaba. Haddii saa ahaato, adoo isku toosanaad dhimani, wa ilaa adoo hambalaalaqsan oo isku toosneen oo kala yaacana dhimani, waana shallayn. Marka arrintaas iyadee weeye arrintii uu Ilaahayna subxaana wa tacaala nagu baraarujiyay in badan oo maaragtay uuna amray oo Qur-aanka nooga xikaayooday, nooga sheegay. Nebi Maxamedna calayh salaatu salaam uuna amray oo uu noo dardaarmay. Marka waxaan leenahay, maalin kastaa waan aragnaa, waxaan markhaati ka nahay in maaragtay dad dhinteen aan sagootinayno, aan ku tukanayno, kuwaasoo ehel iyo saaxiiba iyo jiiraan ah. Hadda adigoo laguu soo maqan la soco, waqtigiina war uma haysid. Marka saas lagu leeyahay, wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyadu wixii kaaga habboon iyo wixii kaaga bannaan adoo ka shaqaysani oo nasiibkaad adduunka ku leedahay ka qaadanayso, haddana diyaargarowgaas waa inaad diyaar waato. Meeshan waxaa lagu yahay musaafiriin, dadku waa safar, waxaa la saaran yahay gaadiid safareed, safarkaasaa loo socdaa, waa un la kala horeeyaa, madaxu dadkunu iska muuqdaa. Marka waanadu maxaa weeye iyo maslaxada nin kastaaba, ama ha yaraado ama ha weynaado, diyaargarowgaas adoo diyaare geerida ha kuu timaado, arrintaas ha ku anfacaysaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين. اللهم اهلك الجبابره وقطع ادبارهم. اللهم اعداؤك اعداؤنا وأعداؤنا اعداؤك. اللهم عليك باعدائك واعداء الاسلام والمسلمين. اللهم من ارادنا والمسلمين بالسوء فاشغله في نفسه وارزق كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم انصر إخواننا المظلومين في غزة. اللهم انصر إخواننا المظلومين في غزة. اللهم انصرهم على أعدائهم يا قوي يا عزيز. اللهم نصرك العاجل لأهل غزة. اللهم نصرك القريب لأهل غزة. اللهم يا الله لا ناصر لهم إلا أنت. اللهم إن نصرتهم فلا غالب لهم، وإن خذلتهم فمن ذا الذي ينصرهم من بعدك يا قوي يا عزيز. اللهم إنهم مظلومون، اللهم إنهم مظلومون، إلى من تكلهم يا الله؟ ولا تكلهم إلى أنفسهم طرفة عين يا الله. اللهم أعط أهل غزة ما يدافعون به عن أنفسهم جوا وبرا وبحرا يا الله، يا الله. اللهم عليك بنتنياهو، اللهم عليك باليهود، اللهم أرنا في نتنياهو وفي اليهود عجائب قدرته يا قوي يا عزيز. اللهم قد أريتنا قوة نتنياهو وقوة اليهود في ضعف غزة، فأرنا قوتك يا الله في ضعف نتنياهو وفي ضعف اليهود يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.